Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono jabhadda ka dilaacday gudaha Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis oo jabhad culus oo la magac baxday Dulmidiid kaga dhawaaqay deegaanka buurta ee Gacan Libaax, halkaasi oo hadda uu ka jiro diyaar garow iyo sidoo kale hub urursi culus, iyadoo ay jabhaddu ay soo bandhigtay ciidamo aada u hubaysan, taasi oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay rabaan inay meesha uga tuuraan hogaamiyaha dhiigyacabka ee Muuse Biixi ee duulaanka gardarrada horey ugu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan jabhaddaasi iyo welibana iskudayada Muuse Biixi oo gebi ahaanba guuldaraystay ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya jabhadda cusub oo ka soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka dilaacday gudaha Somaliland, sida ay muujinayaan muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Jabhaddan oo aada u hubaysan ayaa isku urursanhaya buurta Gacan Libaax ee deegaanka Godweyne oo u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Jabhaddan hubaysan ayaa la sheegay inay deegaan ahaan ka soo jeedaan beelaha halkaasi degan ee aagga ay ku taallo buurta Gacan Libaax, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ee halkaasi ay ku urursanayeen ciidamo si ay u ballaadhiyaan cududooda ciidan ee uga soo horjeedaan hogaamiyaha macangaga ee Muuse Biixi. Jabhaddan oo ciidanka ay haysato tiradooda rasmiga aan weli la xaqiijin karin ayaa la magac baxday magaca Dulmidiid, iyaga oo sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, dhiigyacabka weyn ee dhibaatada xooggan ka geystay magaalada Laascaanood. Inkastoo ay jabhaddu faahfaahin ka bixinin waxa ay ula jeedo magaca ay la baxday ee Dulmidiid, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya inay ka gadoodsan yihiin arrinta siyaasadda ee la isku hayo gudaha Somaliland, oo ay ugu horreyso doorashooyinka xilli dhowaan guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwalka doorashada, taasi oo ay xisbiyada mucaaradka qaarkood ay ganafka ku dhufteen. Balse laakiin xisbiga uu hoggaanka u hayo Cabdiraxmaan Ciro oo musharax uu ka yahay ayaana weli mowqifkiisa rasmiga ee ku aadan arrintaasi caddayn. Jabhaddan ayaa la sheegay inay iskood ay wax u urursanhayaan, sidoo kalena ay taageero dhaqaale ay ka helayaan qaar ka mid ah qurba joogta ay isku deegaanka yihiin, kuwaasi oo dibadda ka wada ololo dhaqaale loogu ururinhayo jabhaddan fariisimaha ka samaysatay buurta Gacan Libaax ee u dhaxaysa magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Samaysinka jabhaddan ayaa durba lagu eedeynayaa xukuumadda Somaliland, iyada oo xisbiyada mucaaradka ee Wadani uu sheegay in sababta ay tahay maamul xumida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, taasi oo keentay inay ka gadoodaan shacabka ku dhaqan iyo beelaha halkaasi degan habmaamulka qallafsan ee ku dhisan caburiska iyo isku awood sheegata iyo welibana isku dulnoolaanshaha, taasi oo kaliftay in maanta mar kale ay jabhado ay ka dilaacaan gudaha isla Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday oo cakiran, sida dagaalka Laascaanood ay ku qaadeen oo arrimo mahadhooyina iyo gebi ahaanba sheegashooyinkii 30kii iyo dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ee godmadow ku riday, kadib markii magaalada Laascaanood daqiiqada looga saaray muddo 6 bilood ka badanna weli ay dadka deegaanka ay dagaal adag kula jiraan ciidamadii 30 iyo dhowrka sane lasoo dhisay. Balse laakiin waxaa la yaab leh, 30 iyo dhowr sano ciidan la dhisayey oo dhaqaalo badan lagu bixiyey sida ay sheegeen ayaa gebi ahaanba waxaa meesha ka saaray awooddoodii iyo 30 iyo dhowrkii sane ay jireenba dad shacab ah oo iyagu wakhtigu hubka u dhiibay, kuwaas oo aana horay ciidan u ahayn. Ugu dambayn, magaalada Laascaanood oo uu duulaanka ku soo qaaday maamulka Muuse Biixi waxaa gacanta ku haya maamulka SSC Khaatumo oo maalin ka hor la dhaariyey guddiga kumeelgaadhka ee maamulkaas sida kumeelgaadhka u sii wadaya inta beelaha deegaanadaasi degan ay fadhi iyo sidoo kale shirweyne ay ka yeelanayaan laguna dhawaaqayo maamulka Khaatumo, kuwaasi oo waxyaabaha ugu horreeya ee hor yaalla ay ka mid yihiin xoraynta deegaanada iyo sidoo kale welibana godka Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka SNM ee ka amar qaata Muuse Biixi sidii looga saari lahaa. Haddaba iyadoo ay culeysyadaasi jiraan, haddana in jabhad kale ay gudaha maamulka Somaliland ay ka curato waxay muujinaysaa wakhtiga dhammaaday ee maamulka Muuse Biixi.
Iyo keligii talisnimadii iyo caburiskii uu ku hayay shacabka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya inuu gabagaba yahay wakhtiga magaca Somaliland iyo gebi ahaanba xukunka Muuse Biixi. Dhinaca kale, wararka isla deegaanka Gacan Libaax iyo buuraha Gacan Libaax naga soo gaadhay waxay sidoo kale sheegayaan isku dayo ay samaysay xukuumadda Somaliland inay guuldarraysteen, kadib markii ciidamo aad u fara badan halkaasi lagu daadiyey, damceedna saldhigga ay jabhaddu halkaasi ay ka samaysatay inay galaan, balse laakiin iska caabin ayay kala kulmeen ayay wararku sheegahayaan. Buurtana waa ay fuuli waayeen, sida aan wararka na soo gaadhaya aan ku helhayno. Deegaano kale oo ay Ceerigaabo iyo nawaaxiga magaalada Burco ay ka mid tahay ayaa iyaguna waxaa ka socda diyaargarow iyo sidoo kale welibana abaabul xooggan, iyadoo ay xusid mudan tahay qaar ka mid ah deegaanadaasi dadka degan ee qurbaha ku maqnaa inay ka soo laabteen oo ay ku biireen jabhaddaasi, iyaga oo raba inay dhaqaale iyo garabba ay ku siiyaan sidii taliska Muuse Biixi meesha looga saari lahaa. Hanjabaado iyo welibana digniino culus ayaana ka soo yeedhaya xagga dhaqanka iyo welibana siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi. Maalin ka hor, isla deegaanka ay jabhaddu saldhigyada ay ka samaysteen waxa ay ka afduubteen saraakiil iyo welibana sirdoonka maamulka Somaliland qayb ka mid ah, taasi oo ugu dambayntii la sheegay in laga soo daayey ilaa iyo 8 qof oo ay afduubteen jabhadda hadda halkaasi ka dilaacday ee la magac baxday magaca Dulmidiid. Sidoo kale, dadka sida weyn ula dhacsan jabhaddan ka abuurantay deegaanadaasi waxay sheegeen inay isbahaysi ay la samaysanayaan jamaahiirta SSC ee iyagu ee dagaalka xooggan kula jira maamulka SNM ee dagaalka iyo duulaanka ku soo qaaday magaalada Laascanood. Haddaba, sida muuqata, dagaalada hortale ee gudaha maamulka iyo welibana Hargeysa iyo Berbere dhexdooda ka bilowday iyo jabhadaha halkaasi ka abuurmay, hub uruursiga ciidamada iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee deegaanadaasi lagaga jiro, iyo dadka ee ku dhaqan gobollada SSC ee iyaguna dagaalka 6dii bilood ee lasoo dhaafay kula jiray deegaano badan oo Somaliland ay 15kii sane ee lasoo dhaafay ay ka arriminayeen ay gebi ahaanba ka saareen oo ay gacanteeda ay ka saareen, waxay muujinaysaa wakhtiga dhammaaday ee maamulka hoggaanka u hayo Muuse Biixi, garabkii iyo taageerooyinkii uu ka helahayay hogaamiyaha keligii taliska ee Jibuuti.